Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiiba saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafe. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadeenii malabka. Malabkii baa soo dhacay, waxaa qoray Cabdallah ayaan la cartan. Sheekadu waxay inoo taagnayd iyadoo oo ay wiilkii iyo gabadhii wada taagayn maqaaxida dhexdeeda, isla markaana ay inantii leedahay: "Walaal, ha tagin, waxbaan kuu sheegayaaye." Sidoo kale waxaynu xasuusanaa in jacaylkiisa ay ka xanaaqday kadib markay aragtay isaga oo aan magaaladeedii jooga, gabadh la fadhiya, shaah la cabaya, una soo sheegin magaalada inuu yimid, dan kastuu ka lahaaba kana ayna ka xanaaqday. Kadibna markay alaabteedii lowday dib usoo laabatay inay aragtay isagiyo inantii oo hoosta iskaga jira. Cajabay cajab, way xanaaqday, way iska tagtay. Inantii iyo wiilkiina weli meeshii bay wada taagan yihiin. Waa hagaag, waxay tiri: "Walaal, hayga tegin, waxbaan kuu sheegayaa." Halkaas ayay sheekadu ka bilaabmaysaa. Haddaba daawade, haddii adigu aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, isla markaana barnaamijka sii shaargaree, la wadaag saaxiibada. Haddii inta aynu ku jirno qaybta saddexaad ee sheekadeenna malabka aad adigu qiyaastii wax u garqaadi kartana, fadlan bal eeg cidda saxan iyo cidda qaldan, cidda ay tahay in xaq la siiyo cidaan la siin, adiga laftaadu garsoore ka noqo sheekada. Waxay ku bilowday hadalkeedii: "Muddo ka badan 10 sannadood ayaan ku aqaanay. Maalintii aan ku bartay ilaa iyo maanta xiisihii, dareenkii iyo doonistii igu abuurmay sidii ayaan ula noolahay. Ilaa maalintii aan ku bartay oo aynu yaryarayn waxaan ku taamayay in mar uun aan dareenkayga kuu sheegto, laakiin nasiib darro taasi waan awoodi waayey oo xishoodkii gabarnimo ayaa i dabrayay. Aniga wax hadalay," buu yidhi, "igama soo baxayo wiilkii oo nin dil lagu xukumay camal ayaan iska taaganahay oo aad imoodaa. Niyadda waxa aan ka leeyahay: Ilaahayow, maxaa baas ee tolow ugu jawaabi doontaa? Dadka beenta aadka u necebna waan ka mid ahay, oo sidoo kale inaan laba hablood wada guursado iska daaye, xataa laba hablood sheeko wadaag uma samayn karo oo isku si isla waqti ma wada shukaansan karo labadoodaba." Iyadu hadalkeedu waa ay sii wadataa, waxaanay tidhi: "Waxaan kusoo xasuusiye, ma bartaa marar badan aan kusoo xidhiirin jiray oo aan kula soo hadli jiray, bal mar uun in aan ku dareensiiyo jacaylka iyo rabitaanka adiga aan kuu qabo. Sababtoo ah haddii aan hadalkii awoodi waayey inaan doonistayda kugu sheegto, bal inaan ku dareensiiyo uun marar badan oo furfurnaan iyo kaftan fiican aad ila qaadatay, waxa aan niyadda ku dhisan jiray," bay tidhi, "laftaadu in jacaylku hayo oo aanad ii sheegan karaynin. Laakiin waxaan ogaaday aakhirkii mar wax wal oo wax kasta oo khuseeya arrimahaasi aad igala hadli weyday in aanad wax jacayla ii qabin, isla markaana aan sida aan ku ahay aanad adigu ii ahayn. Waxaa jirtay tijaabooyin badan oo aan kugu eegay, laakiin aan wax natiijo ah ii dhalin oo aan iga soo bixin. Waxaana jirtay maalmo badan anigoo khadka kugu jira, telefoonkana kaala hadlaya, inaan kuri: 'Walaal, wiil baa soo wacaya, aan kugu soo celiyo wiilkaa markan ka qabto, adiga aan kugu soo celiyo,' anigoo dareenkaaga ku eegaya, laakiin kugumaa soo celin, adiguna imabaad weydiin wiilka cidda uu ahaa iyo sababta aan adigoo telefoonka igala hadlaya kaaga baxay ee aan wiilka kale telefoonkiisa u aaday, anigoo mar walba dareenkaaga qiimeynaya. Saacaddaan eegay," buu yidhi wiilkii, "waxaan xasuustay meel aan ballan muhiima ku lahaa, isla markaana layga xidhayo haddii aanan deg deg u gaadhin." Welise iyadu hadalkeedu waa isii wadataa, waxayse tidhi: "Waxaa kaloo aan xasuustaabay," tidhi, "maalinaynu aroos joognay innaga oo wada fadhina, isla markaana la cashaynayo, in wiil inoo yimid, aan u kacay oo aan laabta geliyey. Wiilkaasi wuxuu ahaa in abtigay oo wax dhalay abtigay. Waxaad xasuustaa waanigii cuntada afka u gelinayay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayay," bay tidhi, "bal marun in dareenkaaga wax ka bedelo, wax ka bedel aan ku sameeyo, isla markaana aan qiimeeyo bal sida isbedelka wejigaaga iyo shucuurtaada uu noqdo. Laakiin inaad dhagax tahay ayaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday, maadaama aanad wax isbedela samaynaynin. Laakiin maanta," bay tidhi, "si kedisa ayaynu isaga hor nimid oo isaga soo horbaxnay xaalad ka duwan xaaladii hore aynu ku kulmi jirnay. Maanta dhagixii oo gabadh kale ay isjecel yihiin ayaa iga soo horbaxay. Marka ma anigaa fool xun mise anigaa nasiib daran? Maxaa layga jarayaa oo dhibkaasoo dhan aan ku mutaystay ee aan u marayaa muddadaasi 10-ka sannadooda, haddii sidaa fudud adiga inan kale kuu qaadan karto ama ay ku yeelan karto? Aniga hadal iguma jiro," buu yidhi, "oo dhagaysta fiican ayaan ahay. Labadaydu isma ogin in aanu maqaxayd bartankeeda taagannahay oo marba dadku ay dhinac noo jirayaan." Iyadoo hadalkeedii sii wadata waxa ay tidhi: "Laakiin nasiib wanaag, waxaan dhowr iyo toban sannadood kaa qarinaya baan maanta ku dhiiraday inaan kuu sheegto. Taasina wax kasta aniga waa iiga muhiimsan tahay oo ay iiga qiimo badan tahay," bay tidhi, "dareenka maanta aan dareemaya." Inanta codkeedii waa uu sii daciifaya oo uu isbedelaya, qiiro xad dhaafina oo ay ka muuqataa. Waanu ishortaagannahay oo daawade, wax ka yar laba tallaabo ayaa aniga iyo inanta markaasi noo dhexeeya ama aanu isu jirnaa. Waxay tidhi: "Wax kasta oo waan kuu sheegayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa in dareenkayga iyo hadalkayga iyo calaacalkaygaba fadlan aad ii tixgeliso." Kadibna intay soo dhaqaaqday ayay igu dhegtay, weliba inta ay laabtay gelisay ayay labadeedii gacmoodna dhabarkayga isugu geysay oo xoog ayay ii qabsatay. Anigu ma qabsan oo markii horeba labadeeda gacmood jeebka ayay igu jireen kolkii hore ee hadalka bilowdayba, waana iga yar gaaban tahay oo madaxeedu halkaa laabta ayuu iigu beegmaya. Kadibna markii ay si wacan ii qabsatay ay hadalkeedii sii wadatay, waxaana igu tidhi: "Waan ku jeclahay, waan ku jeclaa, waan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa weligay. 10 sano in ka badan baan ku dhibanaa adiga darta, laakiin nasiib wanaag maanta laabtaada ayaan ku jiraa.
Waxaan kaa codsanayaa inaanad iga tegin. Waxaan kaa codsanayaa inaanad iga tegin. Waan ogahay inaad gabadhaa kale jeceshahay, laakiin diyaar baan ku ahay macal jacaylkaaga labaad haddii aad iga dhigato. Way qadhaadhaatay sheekadii, saaxiib. Ilaahay waxa uu ogaa, buu yidhi, inaan gariiray sidii qof koronto ay haysato ama korontada electric ay ku dhegtay, oo labadii gacmood goor aan jeebkayga ka soo saaray ma aqaano, anigoo isku duubay baan arkay, oo weliba sida ii haysatay si ka xoog badan isugu duubay. Anigii idiin sheegay, daawade, inay inantu iga gaaban tahay, buu yidhi. Intaan foorarsaday ayaan madaxeeda halka sujuudda ka dhunkaday. Indhahayga ilmo aanan ogeyn ayaa ka tifleh, laabtayda laabtana waan isku haynaa labadayaduba. Wadnayaashaydu si aan hore loo orag ayay u garaacayaan, oo garaaca ka baxaya waxa aad moodaa laba samaacadood oo waaweyn oo muusig ka baxaya oo laabtana loogu xidhay labadayadaba. Jawaab bay iga sugaysaa oo iyadu hadalkeedu way dhammaysatay. Anigu xaalad qalbijabah ayaan xilligaasi ku suganahay. Sidii hore aan idinku sheegay, anigu gabadhan jacayl uma qabo, gabadhii cadhootay baanu isjecelnahay. Sababta aan la qiiraysanaya haddaba, daawade, maxay tahay ee indhahayga ilmadu uga tif leedahay? Sida caadiga ah waxaan ku jiraa, buu yidhi, dadka jacaylka aadka u aaminsan, weliba og dhibkiisa iyo waxa uu yahay iyo inuu yahay xaqiiqo jirta. Kadibna waxa aan dareemaya xanuunka gabadhani ay dareemayso iyo sida xaalkeedu saacadda ay aniga laabteeda ku jirto uu yahay. Waxaa warwarka ugu badan igu sii hayaa gabadh baan jeclahay, iyaduna i jecel, tiina Ilaahay unba og xaaladda ay markani ku sugan tahay, oo gabadhan shay ayaa shaydaan ugu noqotay, oo galabta wixii dhacay waad ka warhaysaan. Aniguna ceebta aan leeyahay baa ah, buu yidhi, in kun dhibaato iyo kun waxood aan xaq laygu lahayn ay iigu dhacaan mar kasta, anigoo ilaalinaya qalbiyada aadamaha. Xataa waxaan ka daayaa jawaab kasta oo ku habboon inaan ku idhaahdo qofkaasi, anigoo ka baqanaya inay qalbijab ku abuurto. Waxay sida ahaataba, inantii weli waa iigu dhigan tahay, oo inay laabtayda ku gamaaday ayaabaan anigu markaasi u filaya oo aan moodaya. Laakiin hadal bay iga sugaysaa iyo inaan ka jawaab celiyo dareenkeedii ay iyadu i weydiisay iyo su-aashii ay weydiisay ahayd, xataa haddii aan noqonayo jacaylkaaga labaad diyaar baanu ahay. Been uma sheegi karo oo way og tahay inaan qof kale anigu isjecel lahay. Aniguna kamaba qarin oo waan u sheegay, laakiin waxay taagan tahay macal jacaylkaaga labaad iga dhigo. Weli qof jacaylkaaga labaad iga dhigo yidhaahdana sheekiya shaahid hore ayma ay soo marin. Laakiin jacaylka ayaa dhab ka ahoo waxay diyaar u tahay in duruuf kasta ay u marto jacaylkeeda. Haddaba adigu, daawade, maxaad yeeli lahayd markay arrinkaasoo kale kula soo gudboonaado? Talaa igu caddaatay. Kadibna intii aan gacmihii ka qaaday oo aan ku idhi, bal aynu wada hadalno ee walaal iga fuq oo isiidaa oo hortayda ka soo jeediso. Iyadu waa iga fuqi weysay oo sidii ay laabta igu haysatay ayay gacmaheediina dhabarka iga haysataa. Waxaa igu tidhi, ma ku eegi karo oo wejigaaga waan ka baqayaa, ila hadal aniga oo ku haysta, ina sheeg wixii jawaabtaadu ay noqoto. Aniga laftaydu ma hayo wax allaalayo waxaan markani ama saacaddaas inantan u sheego, laakiin waxaan ka fikerayaa horta wixii aan is idhi jacaylkaygii sow iskuma aydin. Wuxuu idhi, ha, waxaan is idhi sow jacaylkaagii iskuma aydaan dhicin oo kuguma xanaaqin? Jawaabtu waa haa. Weliba gabadhan oon wax allaale wax idinka dhexeeya jirin sow kama ay masayrin? Haa. Ka waran haddii ay sidaasi ku tagto oo ay diido inay kuu soo laabato? Dhib badan baad u maraysaa. Marka waxaan isku qanciyey bal inaan mar uun ka war doono jacaylkaygii xaaladeeda iyo horta inaan soo maslixi karo. Haddii ay suuragal noqon weydo oo jacaylkayga aan badbaadsan karo, badbaadsan waayo, inaan gabadhan usoo laabto, laabteeda ku jirta usoo laabto oo aan fikirkeeda iyada jacaylkeeda bal badbaadiyo. Sidaas ayaa fikradii aan maskaxdayda ka keenay ay noqotay intii inantu laabteeda ay ku jirtay jawaabteena iga sugaysay. Inantii oo aan ku dul fikiray baan ku idhi, walaal, hadda wax jawaaba kuma siin karo, laakiin bal waqtiisii aan kasoo fakeray. Waxay la soo booday, noloshaada oo dhan ayaan ku sugi karaa haddiiba mar uun natiijadu ay noqon doonto inaan ku helayo adiga. Isma ogin, waxaan labadeedu weli sidii u taagannahay maqaaxida oo aan isugu dheganahay. Waanu soo baxnay markaa maqaaxidii bannaankaan uga soo baxnay, waxaanu soo aadnay dhanka tareemada laga raaco. Inantu hal mar iyadu kor ima soo eegayso oo hoos ayay u foorartaa, waanay xishoonaysaa. Waxaanu soo gaadhnay goobtii tareemada, iyadu waxay raacday tareenkeedii oo goobtii taagan, xaafadeedana u baxayay. Isla markiiba iyadu deg deg bay u fuushay. Aniguse ma bixi karo oo waa inaan ku laabto isla magaalada si aan xaaladii jacaylkayga uga war doono una ogaado halka ay wax marayaan iyo waxa ay ku sugan tahay. Halkaasi haynoo joogto qaybta saddexaad ee sheekadii Malabka oo uu qoray Cabdalla Ayaan Lacartan. Mustafa Showna aad kala socoteen, anigoo Mustafa Xaaji Aadan idinla socon siinayay. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aanad nagu cusbayn ood saaxiibadii hore ka mid tahayna isku day inaad saaxiibada bal halkan ugu yeedho, islamarkaana aad qiimayso halka markan xaaladdu taagan tahay iyo haddii wiilka aad tahay ama aad gabadha tahay ama gabadha hore ee jacaylka iyo wiilka uu ka dhexeeyay aad tahay, xaaladda aad samayn lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaas iyo kulanti dambe, fi amaan Allah.